Inaan xusnaay inay waxay ka qaba waajibay tahay, sababtoo ah waa nabigeena calayhi salaam. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay si maanta abuuray ee waxay soo dejiyey yaa karaameeyey. Markii Ilaahay karaameeyey ummadiisii nahay, innaguna inaynu karaamayno oo aynu xusno maalintuu dhashay oo maalmaha kale nooga duwanaato waa wax waajiba weeyaan. Ummadahu boqolaal diimood bay kala haystaan, cid walba diin haysataaba diinta ay haysato maalin bay xustaa. Waxay xusaysaa inay naftooda ay ku dhiirigeliyaan ama ay xasuusiyaan innagoo diintii ugu qiimaha badnay ee diintii ugu dambaysay Ilaahay soo dejiyey Islaam aan haysano, inaynu xusno aynu carruurteenna aan ku beerno oo aynu xitaa sida dadka kale maanta hadiyada u siiyaan, waa inaynu carruurteenna wax hadiyada siino oo aynu wax u iibino oo aynu maalintaa dareenkaas aynu maalintaa dareen gaara u muujino. Ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel joogta ama ummadda Soomaaliyeed ama dalka Islaamku, inay carruurteena dareen ay dareemaan inay maalin farxad leh oo maalintii nabigooda dhashay ay joogaan oo maalmaha kale uga duwanaato. Maxaa inoo diiday? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyneeyey. Hadduu Ilaahay weyneeyey, innagoo ummadiisiina inaan weyneyno oo sharaf ku weyneyno oo xus ku weyneyno oo maaragtay akhlaaqadiisii wanaagsanay, siiradiisii, afcaashiisii aan dhammaanteen raacno oon carruurteena ku tababarno waa midda laynooga baahan yahay. Waxaa dhacay, lama socotaa in maanta gaaladu ay maalmihii oo dhanba maalin walba wax shay loo sameeyey, maalin walba wax magac loo sameeyey. Waxay maalintaa uga jeedaan iyagu marka haddii ay maalintii AIDS-ka la dhahdo in dadka la xasuusiyo maalintaasi dhibaatada xanuunka AIDS leeyahay, waa wax bini'aadan samaysan. Marka innaguna rasuulkii suubanaa ee maarata dadka keenay ummadiisii aan nahay, inaynu xusno maalintaasi ay ka duwanaato maalmaha kale oo qofka xitaa soo korayay uu ogaado inay maalintaasi maalmaha kale duwan tahay, rasuulkiisii dhashay, oo aynu hadiyeyno oo aynu wax u iibino oo aynu maarata sadaqada aynu badsano, waa mid meesha ku habboon. Marka waxaa leeyahay, waxaa la diidayaa uun in waxyaabo kale fusuqa iyo waxaa loo baahan la galo, laakiinse in nabigeena xusno oo u dardaargelino mid Ilaahay lagu diidayo ama diinteena lagu diidayso ma qabo, ma qabo wax fawaaxisha. Qofkuna waxa nabiga xusayana inuu facaalishiisi wanaagsanaa iyo maaragtay siiradiisii u raaco oo Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga waa labada shay wax laga soo dejiyey ee adduunyadana ku camalfalo loogu talagalay. Marka markaan xusayno waxaanu raacaynaa sunnihii nabiga raaco, akhlaaqdiisii wanaagsaneyd, carruurteena ku tababarno inuu nabiga Maxamed Amiin ahaa, inuu nabigu nabi akhlaaqad wanaagsanaa, inuu nabigu maaragtay dhaqankiisa iyo dabeecadiisu sugnaa, in carruurteena ku tababarno waa laynooga baahan yahay maalintaas. Anu waxaan qabaa inaan taa meelaha ka sheekeeyno waa maanta waa fasaxo, waa weytanadu way ka habboonaan lahayd in maqaaxi walba maanta dikrigiisa iyo xusuustiisa ka socoto, way ka habboonaan.
Somaliland joogtada